Salaadiinta waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Garxajise oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo diriir colaadeed ay ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Waxaana ayay salaadiintani ugu baaqeen labadaasi beelood inay ka shaqeeyaan nabadda, isla markaasina ay joojiyaan colaadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddiga guud ee beelweynta Garxajis, salaadiinta iyo waxgarad kale. Markaa aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga guud ee beelweynta Garxajis een guddoomiyaha ka ahayba, waxaan u diranaa baaq nabadeed dadka ehelkaa ee walaalaha ee Bahararsame iyo Qayaad ee arrintaasi mashaqadaasi wakhtiyo fara badan soo noqnoqotay, in aanu idhaahno walaalayaal oo walaalayaal oo ilmaadarayaal, waxaynu nahay dad walaalo oo ehela islaamnimada iyo ehelnimada kaleba. Waxaanu idiga codsanaynaa waxaa imanka aan idiin sheegayno idinku ma garan liidin, laakiin shaydaan baa ka adeegaya in arrintaa dhulka la dhigo, dhiigga dadka dhimanaya la joojiyo, wixii arrintaasi ay ku dhammaanaysanaa sidii hore oo kale miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaa naga go'an haddii alla yidhaa inaanu baxno. Idinka waxaanu idiga codsanaynaa ha la isku soo gaadho, dhiigga ha la joojiyo oo labada dhinac ciidankaa la kala qaado. Somaliland iyo waxgaradka kale iyo dadka islaamkaana waxaanu leenahay, war waa ehelkeeno, waa tolkeeni, shaydaan baa ka dhex adeegaya, aan ku dhex cararno, kala dhex gallo oo aan dhexdeenna dhexdooda aynu tagno oo inu gurmano oo walaaladeenna shaydaanku ka qaalib noqdo. Ilan dadku ma wada caqli leh, inbaa shaydaanku adeegsanaya gacan fudud oo dhallinyaro ah. Kuwa waxgaradka ah ee ku fikiraya in dhiigga la joojiyo, kuwa aan garab siino.
Waxaanu ka diraynaa haddaanu nahay beelweynta Garxaaji, salaadiinta, cuqaasha iyo guddida guud dhammaanteed haddaanu nahay, waxaanu ka diraynaa baaq nabadgelyo oo aanu u dirayno beelaha walaalaha ah ee colaadda iyo mashaqada iyo dagaalku ay ku dhex marayaan deegaanada bariga ee ah Cabdigaraad iyo Bahararsame. Waxaanu leenahay walaalayaal, colaaddu waxa weeyaan waa dhibaato aan joogsi lahayn, nabadgelyaduna waxa weeyaan waa nabadgelyo iyo naxariis weeyaan. Waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadda, ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, ha la joojiyo colaadda. Balaayo waxay ugu sahlan tahay kolba halkay marayso. Maanta intay naga dhimatay iyo intay naga dhaawacaa, marka hore waxaanu leenahay intay naga dhimatayna Allaha u naxariista, intay naga dhaawacaana Allaha maxaanku dhahdaa hainoo daweeyo oo Ilaahay ha caafimaadiyo. Waxaanu leenahay halkaa ay maanta marayso haddii ay ka sii siyaado way ka badan tahay halkay maanta marayso balaayadu. Balaayadu halkay taagan tahay ha lagu joojiyo, ha laysku soo gaadho sidaa loo sheegay, ha laysugu yimaado. Waxaanu baaqaa u diraynaa labadaa beelood ee walaalaha ah baaqaa nabadgelyo. Somaliland inteeda kalena sidaa loo sheegay waxaanu leenahay ha la gaadho oo si dhaqsaa ha loo gaadho.
Marka koowaad waanu u ducaynaynaa Ilaahay, waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay colaaddaa joojiyo oo aanay mar dambe soo noqon. Marka labaadna waxaanu ka codsanaynaa, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, walaalayaal dagaalka joojiya. Marka saddexaad Somaliland oo dhan waxaanu ka codsanaynaa in loo gurmado oo la tago oo la kala gaadho labadaa beelood oo aanay intaa colaaddu dhaafin.
Walaalayaal, colaaddiina waa ka xanuunsanaynaa. Baaqaa waxaanu soo jeedinaynaa dhammaantayo hadday tahay guddida guud ee Garxajis, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kaleba. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dadkii colaadda yaqaanay muddo ay soo jirtay, colaadda inaga joojiya, nabadeynteeda waa isku soo gaadhanaa insha Allah.
Walaalayaal, waxaanu idin leenahay annaga iyo ciddii kale baaq nabadeed dirtay ee islaamaba ha loo dhega nuglaado oo ha la maqlo oo ha la dhegaysto oo Ilaahay ha laga baqo oo dhiigga islaamka iyo ehelka ee qarabada ee riximka ha la joojiyo. Anugu waxaan ahaa odayaashii nabadeyntii hore ka qayb galay. Sidaa isku tihiin baan ogahay, sida aan waxba idinku kala socnayn baan ogahay, sida aa magaalo walba wada degantiin baan ogahay, sida aa isu dhasheen baan ogahay. Dad isdila ma tihidin.
Waxaanaanu leenahay walaalayaal, waa bilihii ashhurulxurumka ahaa bishani, waana sanadkii islaamka bishii ugu horreysay, waa Muxaram. Dhiigga waa bilihii xaaraanta Ilaahay ka dhigay in la daadiyo. Culimo iyo dad fara badan oo Wanaagsan oo isxilqaamayna way jiraan oo kolley ku kala dhex jiraa. Annaguna baaqa haddaanu nahay guddigii Garxajis, waxaanu halkan uga jeedinaynaa oo aanu walaalahayo leenahay: joojiya dagaalkaas. Dagaal waa sidii la sheegay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Bilaayana daba la qabta ma lahe, madax la qabtaa bay leedahay. Waxaanu leenahay ha la isku soo.